Aryaadhaha kalamaanay idhageesta hayeh kulaha hayehe.
Warbow hadda Cabdullow intaaba waa ku dhegaysanayna, maad wuxuu noo sheegtay.
War yaa Ilaahay yaqaan, intaan teelteelka nahay, midibo meel taagan yahay, shisheeye ku tiirsan nahay, taftuna noo hoorsan tahay, anaa mudan talada tahay, tallaabadu waa fadhiid, dhasheennuna waa tahriib, hadhowtana waa tarxiil. Walaalihii kala tagaa waxay ka tagaan dantood, tunkay saaraan facood, waxay tuugaan dhigood, waxaa laga takhallusaa taariikhdoodii iyo hiddaha. Tukuu caanaha ma dhama, tolkana waa dhaafiyaa. Tubtaas waa barannayoo tacaddi baa laga dhaxlay. Tanaasul masiiri iyo tawfiiq baa nala gudboon.
Warbow hadda Mursalow soo hore looma odhan ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada?
Bashiirow iska jirhee, waxaa kaloo la yidhi turunturootay kuftayaad taqaaneexaa kaloo taqaan, turunturootay kuftayaad taqaaneexaa kaloo taqaan.
Wartashiishaa muhungo waa la yidhi.
Arbow hadda tabcadaa ma khasaarana waa la yidhi.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi iga tiiri caashaqa awadaa tasoobe.
Aryaadhaha kalemaanay, wax laydiinma sheegi karo, warkana wayga dhex gasheene. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how talaada midii toosaano waxtara waa la tiiriya, talada midii toosaano waxtara waa la tiiriya.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ummaddii tashawayda waa loo taliyaa.
War kalemaanay, war ma haysiine, maamulka Waqooyi Bari haddaad ogeedeen xildhibaan Fahiime Quujo Hargeysa ka degtay, arrintii halkaa way ka tagtayoo shan xildhibaanoo Waqooyi Bari aha misna is casilay. Isla maantana guddoonkii iyo baarlamaankii Waqooyi Bari arrintaas waa ka fadhiisteen, waxayna ku dhawaaqeen xildhibaanadaas inay xasaanaddii ka xayuubiyeen, isla markaana ay dambiilayaal yihiin oo maxkamad la saari doono hadday Laasacaanood lacagaha soo dhigaan.
Warbow baarlamaanka Waqooyi Bari warkama haysida, maanta waxaa kaloo la hor keenay maxaabiista Somaliland hore looga qabsaday in maxkamad la saarayo in hore laga toogto. Hadda koramkiina buuq iyo qaylu ku soo dhammaaday. Guddoomiye baarlamaanka Waqooyi Bari oo hadlayna wuxuu yidhi hadda natiijada koramka dib baanu ka soo sheegi doonnaa.
War kalamaanay, war mahaysiine, gobolka Gada Cabdirashiid Janna ka degaa la yidhi.
Oo ewel ma ka maqnaay?
Oo Cabdullow hadda taliya nabad sugidda gobolka soomuu ahayn?
War kalamaanay, warka dadka waa ka dhex gashaan, waxna ma sugtaane. Xantuna waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan wada hadal hoos u socdo. Hadda haye wax mataraysa, runku suga.
Aryaadhaha kalemaanay, wax ma ogidiine, guddiga doorashada ee madaxa bannaanay waxay dhaheen dabayaaqada bisha soo socota waxaa dhici doonta doorashada Hirshabeelle. Hadda musharaxiinta iyo xisbiyadiiba waxay u sheegeen inay u diyaargaroobaan ololaha.
Warbow kalamaan, hadda Puntland war kama haysaaniine. Dowladda Puntland warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay wax la yidhahdo ciidan BSF oo federaal hoostagoo Puntland joogaa ma jiraaniin.
Aryaa federaalka wixii ciidankaas BSF maha ka jooga ha loo rara miyaa la yidhi?
War Cabdulla, warka iga dhex geline. Warqadda waxaa kaloo dowladdu digniin ugu didhay dowladda ay daraska yihiina Galmudug. Hadda wax kastoo Puntland dhibaato u geysanahayaa inaysan dhinacooda ka imaanin. Hadda waxaa kaloo iyana waraaqadda lagu sheegay waxyaalaha dowladda federaalka gobolka Mudug ka wado il gaaraannu ku eegaynaa. Haddaba waheebaa ku jidhaana imisaanu idin lahayn. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalemaanay, war mahaysiina, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay baaq nabadeed u jeedisay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Hadda annaga laftirkeennuna waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
War kalamaanay, war mahaysiine, hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka waxay sheegeen in deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Miirta Qol la yidhaah idaacaddii Andaluusiya afka Al-Shabaab ku hadli jirtay in xaruntii gebi ahaanba la burburiyo, Al-Shabaab badan lagu laayay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, waa ogeedeen ayaamihii lasoo dhaafay inay dowladda Maraykanku dagaalka Iiraan dib u bilowday. Warbaahinta caalamkuna waxay sheegaysaa Maraykanka inuu ka sii yaraahayo hubkii difaaca ay ugu tala galeen. Hadda Iiraan oo hadashana waxay sheegtay dagaalba hadda iyo bilaaw inuu koow yahay.
War horta madaxweynihii Maraykanka Trump waa isku dhex yaacay, sababtoo ah mar wuxuu yidhi Jayna iyo Ruush waxaan uga mahadcelinaynaa inaysan taageerin Iiraan. Haddana wax yar kadib wuxuu yidhi Jayna iyo Ruush waxa ay ka wadaan Bariga Dhexe way ka shallaayi doonaan.
Warbow hadda annaga Trump iyo Maraykanka waxba nagama gelina. Soomaalida waxaan odhan lahaa duruufaha hadeer iyo danyartaa legdamaye, allow roobku do'o oo ay daruurtu horto uu qaranku doogsado, dabadeed dhammaanteen aan dabaaldegnaayo nabad lagu dekeeyaa.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyada wax qaaliya naftaa qiimo ugu weyne, qof.
Qofkii dilaa lala masliyey qoom inuu rogaye, idinkuna islaam qaalisaad qalad u laysaane. Abaaraha isku maqoonsadaan qoysas wadayaalle, marka qaadiroob hooriyey kibir ka qaadaane. Cir markuu qayoodaba horaa dhiiggu ka qubtaaye, hadba laba qabiil bay xabadi ka dhex qarxaysaaye. Dhan markuu qaboobaba dhan baa qaac ka baxayaaye, meeshii qallalan uumiyuhu waa ka qaxayaaye. Wax magaala qabataa halkii ciidda u qaboowe, waa dhul aan qodmayn oo haddana qaraf ya buuraaye. Khayraad badan ma laha meeshan aad ku qablamaysaane, qodax iyo xajiin baa dad yahow quraca hoos yaalle. Cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa waa wax qaab darane. Dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qooriyo xero leedihiin qayrku wada daaqa.
Aryaa gorgorowma waxaad leedahay haddaad qooryo xero leedihiin qayrku wada daaqe?
Qiyaamaha hortii adduun waa la isqixinayaae, dad qabyaaladi waa shan qabiil looga taag heline, qudhahay jireen hadhow waa loo qabsanayaa.
War waxaa la yidhi qayaamaha hortiis adduun waa la isqixinayaa, qabqab dhaafabay laba qabiil qaran ku weydaa. Qalbi yeesha Soomaaliyay, waa qarribanteen.
War wali kaa leeray nin qabweyniyo niman ubaa qabin isqandoofe isqaderiyaane.
Waar walla weynay, haddaan gono qiyaamaha waa laydin qabsanayaa.
Warwaaqda waxaa kaloo la yidhi qaxiyay qamaanshaay qarankiiyo siyaasadda labadaba qaloocshaay, ruuxii qudha u hora qur'aan ma fideeyaay, qoloqolo ninkii doonaya kuma qadeynaysa.
Wali kala leeray qalbi guran miyaa miyaa qosol lagu godlaa.
Kalamaanay anaab gabay baryahan idinma saarayne, waana yiilayhe meelahee waa idiin turaye. Sida uu buugga madaxweynihii dhigaya qaamuusku, qarandumis waxaa loo yaqaan kaanshib garanayne, ama aan jaalle noojo ku darin baalaxoobtada e. Aniguna haddaa qodobo iyo xarafya jiijiito, xeerna aan ka dhigo, sowqabyada lagu shaqay maayo, oo sow Maday iyo Cabdulla Guura xidhi maayo, Axmed Dheere sow geel shiraa uma fadwoo doono, Gaboosar inuu Mudug ka yimid nimankii ii sheegay, Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Taasna waa xariif aan doraad noqonnay saaxiibe. Nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye. Cabdikuusi aniguna shirkaan soo xamanaynaaye. Kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Hafajicina hadalkan waa faashiyon gabay.
Wartii emow kalamaantaad ka hamadi jartay geekiyeedii hamatay ha xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Waar kalamaanay, allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy ku baahday adigo ku baaqay waa nacas.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay allaylahee balaayoy markaynabaa dubaadoy, allaylahee balaayoy ninkaan kuu birdhigine ka baxsadayna waa fulay.
War Cabdillah, waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy baroor noqotay guusha.
War dalaba qudhaad waxaad ka tagtay waa lay badee xumaa u biyaysanaya.